Xinif xisbi kale ayuu dabada ku hayaa. Dowladdan waxaanu doonaynaa inay noo soo baadhan Xinif cidda kale dabada ku hayo, waayo Kulmiye maaha.
Dumarkii State Houseka madaxii isu wada geliyey, macaarad iyo maxaafid buu ka dhigay, madaxii isu geliyey, macaarad buu u shaqeeyaa.
Waayo reer Berbera daraato ayaantii wuxuu ugu jawaabay waad arkayso, xus baad ku khasbantihiin buu ku yidhi Kulmiye. Maantana annagu 4 sannadood baan isaga u xidhanay ninkaa.
Albaabada u xidhay meel kasta oo xusbiga Kulmiye ka shaqaynaya.
Annagu waxaanu ka cabanaynaa Xinif, caawaanu ka cabanaynaa, berri baanu ka cabanaynaa, saa dambaanu ka cabanaynaa. Udub way jecleed qofka teegaaradu haya, halkiisaan lagu saacidi jiray. Xaafadda teegaaradu haysana waxaan ku waxbay siin jireen. Kani albaabaaba u xidhay 4 sannadood qim.
Waxyaalaha aad kaga cabanaysaan ee Xinif aad ku eedaynaysaan inuu cid kale u shaqaynayo, amba uu xisbi mucaarad ha ahaato ama ha ahaato cid kale, maxay tahay ee aad ku aragteen? Guddida haweenka ee xaafadda State House-ka oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Xinif, waxaana ay ku eedeeyeen inuu xusbiyo mucaarada u shaqaynayo oo aanu la shaqaynayn dadkii danyarta ahaa ee xaafaddaasi. Haweenkani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waayo reer Berbera daraato ayaantii wuxuu ugu jawaabay waad arkayso, xus baad ku khasbantihiin buu ku yidhi Kulmiye. Maantana annagu 4 sannadood baan isaga u xidhanay ninkaa, 4 sannadood ayaanu isaga u xidhannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan Xinif ayaanu anagu maanta lan ka cambaaraynaynaa, si culusna waanu cambaaraynaynaa, si xooglana waanu cambaaraynaynaa insha Allah. Annagu waxaanu nahay guddidii iyo dumarweynihii xaafadda State Houseka, oo weliba waxaanu diidnay ina la yidhaahdo mashaqaaqay abuurayaan. Annagoo kooban ayaanu xafiiska hortiisa ku qabanay. Maxaa dhahaya hawshan? Waxa weeyaan Xinif baanu ka cabanaynaa, mar ka cabana, mar labaad ka cabanaynaa. Xinif xisbi kale ayuu dabada ku hayaa. Dowladdan waxaanu doonaynaa inay noo soo baadhan Xinif cidda kale dabada ku hayo, waayo Kulmiye maaha. Anu Udub baan berigii hore ahaan jiray. Udub way jecleed qofka teegaaradu haya, halkiisaan lagu saacidi jiray. Xaafadda teegaaradu haysana waxaan ku waxbay siin jireen. Kani albaabaaba u xidhay 4 sannadood qim, wuxuu yidhi sii taagnaada. Maaha xisbiga kamana mid aha. Kolka odayaasheedu u tagaan wuu soo waabiyaa, dhalinyarteedu kolkay u tagaan wuu soo waabiyaa. Dumar weynuhu waxaan ku shaarkii Kulmiye xidhan ee dadkii u ololeeyey saddexda jeer Kulmiye markay u tagaan wuu soo waabiya. Guddidii odayaashu doorteen markay u tagaan wuu soo waabiya. Ninkaasi meel kale ku socda. Xaafaduna waxay u badan tahay jileec, maxaa dhahay, danyare, raggii mujaahidiintii oo carruur yeelan agoona. Waxaan ku yidhi xaalad isdhex taal baanu nahay. Marka waxa weeye ninkaasi codkana saddex jeer baan Kulmiye uga qaadnay. Markuu Siilaanyo la waayey, markii labaadu helay, markii dambe Muuse. Saddexdaa jeer reer Kulmiyena toos iyo qundh iyo maandha ayay noo garaneen. Dumarkayga halkaa taagan madowna kagama jiro. Kulmiyana xaafadda waxba kuma qabto, manay ka helin waxba. Ti oona waxba ka helin, haddana ninkii maanta u adeeg layidhi ummadda wuxuu ahaa Xinif. Xinifna meel kalu dabada ku hayaa. Dowladda waxaanu ka codsanayna, madaxweynaha ka codsanaynaa, uun maxaa dhahay, wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa, hanaloo soo baadho ciddu dabada ku hayo. Daraadu bayd markuu reer Berbere ku lahaa waad ku khasban tihiin Kulmiye inaad Kulmiye u codaysaan. Waa gef waxaas. Qofka isaga ikhtiyaarka iska leh. Dadka waa lasoo jiitaa. Ninka gudaha ku jira ee ceelka ku jira, dee waxaan ku idhi dawliska isaga u haya xisbiga, dawliska isagaa diido, ummadii diray ilaa Boorama cabanisoon gaadhay, uu guddi guddi ka dul dhisay. Annaga guddi dumar buu naga dul dhisay xaafadda oo inaan ismaydhayn dumarkaa. Inan horoo dhacayba inankan guddoomiyaha annaga noo ah ka dul dhisay xafiiskayaga. Soo maad garan? Odayaashii buu ka warguri leeyahay, gobolladoo dhan wuu ka dul dhisay, guddiba guddi buu ka dul dhisay. May dhici jirin, may dhici jirin, mana la arki jirin. Way isa dhacday Xinif horti. Xinif horti may dhicin, laakiin Xinif baa sameeyey. Xinif meel kaluu dabada ku hayaa, olole kale ku jiraa.
Waxyaalaha aad kaga cabanaysaan ee Xinif aad ku eedaynaysaan inuu cid kale u shaqaynayo, amba uu xisbi mucaarad ha ahaato ama ha ahaato cid kale, maxay tahay ee aad ku aragteen?
Annaga wuxuu nagu yidhi xafiiskayaga, odayaashayada, maxaa dhahayey, bulshada aanu mar walba cod ka qaaday, dhalinyarta ah ee bilaa shaqada ah, markay yidhahdaan war matal hooyadii baa xanuunsanayso, muxuu doonaynaa arrimihii, waxaan tegaynaa, maxaa dhahayey, barakacayaashii oo baahidayadan aanu kasoo warramaynaa. Mar walba wuxuu yidhaahdaa aniga guddi baa ii joogta, xafiis baan samaystay anuu gaara oo isagu leeyahay makadan fura haddaan kusoo tusno. Faragelin buu nagu sameeyey qaawan. Waxaanu kaga cabananaa faragelin qaawan buu nagu sameeyey oon daaha dabadiisa ahayna duhur cada oona leeyahay. Xilif wuxuu yidhi halkaasaan warqadaha ka qaaday maalin ninka la yidhaahdo Timbaro ayaa yimi halkaa maanta uu joogay ee maxaa dhahaye.
Muxuu ahaa guddoomiyihii baa yimi halkan loo soo bedelay. Waxaanu wardeedaa Kulmiyoona garanaya, waxaanu doonaynaa inaad wax nagala qabato ninka Xinif la ydhaa. Waxbuu nagala qaban kari waaye. Wuxuu yidhi anigaa awoodu leh ya inaan cidna wax siiyo, hawshayda cidda guddi ka dhigto, cidna aanan ka dhiganin, aniga awoodu leh buu yidhi. Niyahow, awoodda intaa leeg ee kii oo xisbi matalaya uu isagu sheegtay, awoodda intaa leeg ee aan waxaan ku yidhi badhasaab maamuli karayn, oonu badhasaab la hadli karayn, ee waxaan ku yidhi aan cidba qaban karin, odayaasha xaafadda aan waxba u sheegi karin. Annagu waxaanu ka cabanaynaa Xinif. Caawaanu ka cabanaynaa, berri baanu ka cabanaynaa, saa dambaanu ka cabanaynaa, Xinif baanu ka cabanaynaa. TV-gaana waxaan ku leeyahay waxaanu u qabsanay maha, waxaan ku ma awoodi karna xaafadaydu, ma awoodi karta inay TV qabsadaan, ma awoodi karna inay waayahooga sheegaan. Maanta maadaama oo anagoo ciil dabran codna laga doonayo xaafadda ilaa iyo ninkaana laga qabto oo sharciga iyaga waa kaa, sharciga iyaga waa kaa. Madaxweyne, adaan kula hadlaynaa, waa kaa sharciga iyagii. Madaxweyne, waa kaa sharciga iyagii, waa kaa. Sawir hooyo, sawir. Waa kaa sharciga iyaga, waa kaa kii hore, ninkii hore waa kaa. Dhegayso, waxaan ku idhi ninka hore uu la shaqeeyey uu leeyahay xafiis baan furay, waa kaa kii lagu xidhayey. Waxaan ku idhi waa kan hadda xafiis hooye, sharcigan eega hadda, sharciga iyagan eega iyo qaranjabkan uu sameeyey, uu sharciyadii waxaan ku idhi aanu la shaqaynaynin. Waa kaa sharciga iyaga, maad arkaysaa? Tustee, waa kaa, waa kaa, waa kaa sharcigan xaafadda ku maamulayna, waa kaa, waa kaa. Soo ma arkaysaan? Waa kaa kaasuu la shaqayn waaya.
Xaafadda State House-ka guddidiisii ayaa tihiin. Waxa aad uga cabateen xukuumadda, gaar ahaan waxa aad ka cabateen guddoomiyaha Xinif. Imaka ma waxaad leedihin xusbiyo kale ayaanu aadaynaa? Ma waxaad leedihin dub baanu u tashanaynaa? Maxaa uu yahay mowqifkiinu markaa?
Mowqifka iyagu wuxuu ku daaran yahay oonu ka hadlaynaa oonu maanta loonu berri leenahay, xisbiga tacab badan baa naga soo galay. Saddex door baanu u codaynay, saddex goor baanu dhiirida ka soo saarnay. Annaga se inaga dhiiri nagamay saarin. Waxaanu se kaga cabanaynaa horta intaanan xisbi kaleba u kicin, xisbigayga sidii baanu daacad ugu nahay inaanu ka helno wixii aanu saddexda jeer ugu codaynay, inaanu ka helno oo Xinifna laga qabtaanu doonaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa Horn Cable, gaar ahaan waxaan halkan ka cabanaynaa barakacayaasha, guddoomiyaha barakacayaasha Xinif ayaanu ka cabanaynaa. Waxaa weeyaan sharci baanu haysanay, fulin baanu ahayn, guddi baanu ahayn. Waxa weeyaan wuxuu maanta waxa weeyaan wuxuu yidhi wuxuu samaystay xafiis bilaa sharciya, kaas aniga ii shaqaynayuu yidhi, kiradu ka bixiyaa, sharcigaygina cagtu hoosgeliyey. Wuxuu yidhi sharcigaygina cagtu hoosgeliyey. Qofka u cawda ee yidhaaha maanta saasaan u baahannahay, waxaan ku idhi maanta waxaan ku idhi indhuhu ka soo candhufeeya. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay badweyntii Kulmiye. Saddexdaa jeeree Kulmiye loo codaynayeyba lafdhabartii Kulmiyaanu ahayn. Iminkana annagu xusbiga kuma wacad furayno, halkiin baanu u taagannahay. Laakiin dadkayagii danyartii way baktiyaysaa, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, wastaadiintii waxaan ku idhi shaqo ma haystaan, kuuligii shaqo ma haysto. Waxa weeyaan hooyooyinkii yaanyada iibinaya yaanyadiina ma haystaan. Waxaan ku idhi ardaydii jaamacadda, ardaydii iskuullada, waxa lagaga bixiya lama hayo. Xaafadaasi way dayacan tahay, inunbay u shidan tahay. Dumarkii State House-ka madaxii isu wada geliyey, macaarad iyo maxaafid buu ka dhigay, madaxii isu geliyey, macaarad buu u shaqeeyaa. Annagu waxaanu leenahay oonu halkan ka caddaynaynaa ninkaasi inuuna daacad ka ahayn xusbiga Kulmiye, inuuna daacad ka ahayn, inuuna dowladda daacad u ahayn, inuu xusbi u shaqeeyo. Albaabada u xidhay meel kasta oo xusbiga Kulmiye ka shaqaynayaba, albaabada u xidhay meel kasta oo xusbiga Kulmiye ka shaqaynayaba albaabada u xidhay. Waxaanu leenahay hana laga soo gaadho. Annagu xusbigayga halkin baanu u taagannahay, hoo iyo hilab waan la garab taagannahay. Tacab badan baa naga soo galay. Deg degnaha waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan hana laga soo gaadho. Haddaad maanta ay dowladda, maayirka, maayir ku-xigeenka, madaxweynaha, cid kasta, arrimaha gudaha, hanalaga ciday qusayso ee madaxiiba hanaga soo gaadhaan leeyahay. Siday madaxdu noogu baahan tahay marka codka iminka annagana baahidayada iyo cabashadeeda si deg deg ah nalooga soo gaadhaanu leenahay. Assalaamu calaykum.
Raxmaan Maxamed Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.